Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya una taagan doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hope 070, Ambassador Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh ayaa maanta soo dhaweyn aad u ballaaran loogu sameeyey caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar. Soo dhaweynta musharaxa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah shacabka magaalada, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha soo dhaweynta oo isugu jiray qeybaha bulshada ayaa munaasabadda soo dhaweynta ka hadlay.
Cabdiraxmaan waxaan ka sugaynaa matalaadda musharaxnimo ee isku soo taagay in hadduu Ilaah yidhaahdo inuu Ilaahay ku guuleeyo. Runtiina waxaan rajaynayaa wax weliba oo lagu dadaalo waa la gaarayaa. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay dadaalaha wuu gaaraa. Geesinimada iyo kartida aa muujisay ee aad isku soo taagtay inaad bulshadaada hogaamiso, hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynayaa in aad mataqaanaa noqoto, waana ogahay inaad noqonayso.
Waxaan kaa rabnaa inaad waxqabad fiican oo aad gaabna aadan ka gelinin oo si nadiif ah oo gobolkan aad wax ugu qabataa. Waanu kugu soo dhawaynaynaa. Nin wax qabanayna waa tahay, waayo aqoon ayaa u leedahay wax walbo. Marka waa kugu soo dhawaynaynaa, gobolkaaga kusoo dhawaaw.
Xildhibaan, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, adeer, waan kusoo dhawehaynaa, aad iyo aad aan kugu soo macnaha kugu soo dhawehaynaa. Qalba furan, laab furan ayaan kugu soo dhawehaynaa. Hamigii aad leedahay ee aad u istaagtana Allaha kugu yeelo, kugu garab gala, waa kugu duceehaynaa.
Marka dhammaanteen annagoo aan kala harin, waxaan diyaar u nahay inaan isla qaadno muxuu ahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Sida aan wada dhannahay, waxaan diyaar u nahay heel iyo hooba u taagannahay inaan isla wada qaadno. Ma isla qaadanay?
Waxaan leenahay musharax soo dhowow, waa dadkaadii ku heelan, meeshii lagaaga baahnaa ayaa timid. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaahay kugu gulay koleyba in cilmi loo caqli lahaa tahay, laakiin waxaan sii jeclaa lahayn in ummadda haddii Ilaahay ku reer Hirshabeelle, ree haddii Ilaahay ku oo dhan inaad mideeyo ka noqotid.
Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda ka hadlay soo dhaweynta musharax Ambassador Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh.
Waxaan leenahay Cabdiraxmaan soo dhowow, halka aad timid waa Jowhar, waa bulshada ama beesha dhulka ay leedahay weye meesha aad timid. Waxaan kaa rabnaa dadaal fara badan iyo wanaag inaad maaragtay u horseedo bulshada. Waxaan kaa rabnaa inaad noqoto ninkii bulshada hoggaamin lahaa. Dadaal fara badan ayaa lagaa sugayaa. Waxaan leenahay imaashahaaga Jowhar aad timid hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay, ku soo dhowo ayaan ku leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan musharax xildhibaan Cabdiraxmaan. Soo dhawaaw ayaan leenahay, dadkaadii iyo dalkaadii ku soo dhawow, deegaan doorashadaadii ku soo dhawow. Waxaan leenahay annaga waxaan ku egnahay soo dhoweynta kursiga wuxuu jiraa Ilaahay xaggiisa, helitaankiisa Ilahay xaggiisa uu jiraa. Annaga marka waxaan ku leenahay in maarata yani Ilaahay maarata yani ha kuu saqiro.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Ambassador Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo ka mahadceliyey soo dhaweynta loogu sameeyey caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa waxa uu sheegay in matalaad dhab ah uu la imaan doono haddii uu ku guuleysto doorashada kursigani.
Runtii maanta waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar. Aad aan ugu faraxsanahay dhammaan dadkii soo dhaweeyey, hadday ahaan lahayd gobolka, hadday ahaan lahayd xildhibaanada, duqa magaalada, guddoomiyaha. Runtii lama soo koobi karo shucuurteeda saan ugu faraxsanahay in magaaladii Jowhar, magaaladii ahayd maanta, si dadka bulshada dhan ugu soo dhaweyso, dad kala duwan, ehel iyo qaraabo, dad kaloo badan. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan ahay xildhibaan musharax u tahay kursiga Hope 70. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maxaa la dhahay ku guuleysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax walba Ilahay xaggiisa ka qoran yihiin. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan wax badan u qabanno deegaamada dhibaatada ka taagan iyo maxaa la dhahay jidadka iyo wax walba iyo nabadgelyada, amniga. Insha Allah waxaan jecelnahay horumar gaarsiina haddii aan codkaas helo insha Allah. Waan idin salaamaya maadaama maanta wax badan qoraxda la taagnaa. Waxaan jecelnahay insha Allah dadka in loo fududeeyo insha Allah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.